Jawi nabdoon ayay ku caweynayaan dhallinyaradan oo ka kala yimid Godinlabe, Cabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, Hobyo iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Dhexe iyo Mudug. Ujeedka gogoshan oo uu dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa ku qotomay isxog waraysi ku aadan dhallinyarada iyo wasiirka. Jawiga goobta ka jiray waxa uu ahaa mid farxad gelinayay qof waliba oo qayb ka ahaa kulanka, maadaama lagu soo bandhigay heese kala duwan oo ka turjumayay nabadda. Dhammaan dhallinyaradii kulanka ka hadlay ayaa taageero aan gacan ku rimis ahayn u muujiyey wasiir Al Cadaala, iyaga oo dalbaday kursiga Hob 60 in loo doorto Al Cadaala. Mahad Maxamuud Sahal ayaa ugu horreyntii kulanka furay.
Joognaa kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada Galmudug u dhexeeya. Waxaan oran karnaa dhalinyarada Galmudug kaliya ma oran karnaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna waa oran karnaa. Waxaa halkan fadhiya dhalinyaro ka kala yimid Somaliland ka yimid, dhalinyaro Puntland ka yimid, dhalinyaro Galmudug ka yimid, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid, kuwa Hirshabeelle ka yimid, kuwa Koonfur Galbeed ka yimid, kuwa Jubbaland ka yimid. Mid aan joogin halkan male caawa. Waxaan oran karnaa markaa waa kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wasiirka udhexeeya. Kulanku waa iswaraysi, waana casho sharaf uu wasiirku ugu sameeyey dhalinyarada hadda ku sugan gobolka Mudug, magaalada caasimadda magaalada Gaalkacyo. Wasiirku gurigiisa uu ugu sameeyey dhalinyaradaas. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa wasiir kulankaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii iyaguna kulanka qaybta ka ahaa ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in Alcadaala uu mudan yahay in kursigan lagu taageero, iyagoo ka sheekeeyey sababta ay ku doorteen.
Kulanka caawa waa kulan aad iyo aad u muhiima. Waxaa kasoo qayb gala dhammaan bulshada reer Gaalkacyo iyo bulshada reer Galmudug dhammaanteed. Anigaan idinla hadlaya waxaan ka imid 150 kilomitr ka shishe oo saan uga qayb qaato in aan helno musharaxna matala deegaanka Galmudug dhammaantood matala. Saa ognahay waxyaabo badan oo hore u qabtay, haddana waa sugaynaa haddii uu xildhibaannimada helo inaan uu qaba doono. Kulankan runtii wuxuu aniga muhiimad gooni u leeyahay. Tiima ila socdo asxaaba oo aan ka wada nimid degmada Godinlabe, 150 kilomitr u jirta. Tiimkanaas anigaba muhiimad gooni noo leeyahay. Runtii aadaan ugu faraxsana. Runtii Alcadaala waxqabadkiisa wax badanaan soo aragnay. Masalan, aniga waxaan ka imid degmada Godinlabe. Deegaanada noo dhow waxaa ka socday dagaallo. Waxaa ogtihiin Xanan Buure inuu muddo badan u joogo inuu xaliyo dagaalada ka socday. Waxaa ognahay dowladda markii la isku dayey in la carqaladeeyo dowladnimada Soomaaliya oo qor isku dhiibka ahayd, dadkii muhiimadda ugu weyn ka qaatay inuu badbaadiyo inuu ka mid yahay. Sidoo kale Wisil wuxuu ka qabtay gurmudka uu suubiyey dadkii shacabka ahaa ee dagaaladu meeshaas ku qabsadeen iyo deegaanada kale oo dhanba Galmudug. Runtii aniga waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay xildhibaannimo maahane meel ka weyn in la gaarsiiyo. Taas ayaa aniga ku doorta shakhsiyan.
Kulanka wuxuu ugu dan leeyahay inuu marti sharaf oo casho sharaf oo u sameeyo dhalinyarada oo Alcadaala taageersan. Anna waan ka mid ah, aadan ugu faraxsanahay inaan kulankan kasoo qayb galo. Horta waxyaalo badan oo uga duwan yahay, ilaa shanta farood mooda simin, dadka bini'aadamkana different badana u dhexeeya. Alcadaala wuxuu uga duwan yahay wasiirada kale inuu yahay nin aqoon-yahan eh, siyaasadana ku xeel dheer. Waxaan rajeynaa inuu guuleysto insha Allah. Waxaa ugu baaqayaa beesha codka iskale iyo kursiga iyo dhalinyarada Galmudugba inay garab siiyaan wasiir Alcadaala. Waxaan
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kursigan haddii uu ku guuleysto in si cadaalad ah uu ugu shaqayn doono dadka uu ku matalo, isagoo ku guubaabiyey dhallinyarada in ay door muuqda ka qaataan siyaasadda dalka.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idankiis sida rajadeedu ay tahay kursigaas aan ku guulaysto, fursad waxaan u heli doonaa in aan hogaamiyo dareenka noocaasa, inaan ka dhabeeyo oo aan ku shaqeeyo isagoo ficila. Inkastoo aanan ku jirin dadka muxuu ahaa aaminsan haddii aanay xildhibaan noqon inay cuuriyaamayaan oo aanay shaqay karin oo aanan maskaxdu shaqay karin, haddana waa ka fursad badan tahay marka meeshii talada laga gaarayay aad muxuu ahaa qofku uu fadhiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aragtida laga haysto baarlamaan Soomaaliyeed.
Dadku markay caadi u maqlaan waa laba arrimood: waa baarlamaan mucaarida oo waxa dowladdu waddo ku weerara, iyo baarlamaan muxaafida oo waxa dowladdu waddo si indhala-aana u difaaca. Labadaas arrimood dadka Soomaalida way adag tahay inay u arkaan marka qof xildhibaanihi uu podiumka ama meesha baarlamaanka laga hadlo uu soo istaago inuu maslaxo ummadeed wado. Dadka waxaa hore uga soo dhacaya nin mucaarada oo la yaqaano oo loo arko inuu si aan miisaanayn dowladda u carqaladaynayo, iyo nin muxaafida oo isaguna si aan miisaanayn, ama gabar muxaafida oo si aan miisaanayn iyaduna dowladda u difaacaysa. Sidaas waa ka weyn tahay mas-uuliyadda baarlamaanku, waana ka qoto dheerta, waana ka miisaan iyo mug weynta.
Saddex kursi oo uu ka mid yahay kursiga Hob 69 ayaa la filayaa in maalinimada Sabtida ah ee soo aadan lagu doorto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.